Kulankan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay gaashaanka u daruureen ansixinta guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, waxaanay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay baalmartay dimuqraadiyaddii iyo sharcigii dalku lahaa, iyadoona halkaasi ay si wada jira warbaahinta ula hadleen musharax ku-xigeenkii xisbiga mucaaridka UCID Axmed Muuse Abyan iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani Khadar Xuseen Cabdilaahi, oo halkaasi ka sheegay qodobada kala duwan ay soo saareen iyo shir ay dhowaan qabsan doonaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la duldhigay, si qasaba oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco. Go-aankii labada xisbi ay qaateen iyo wadatashigoodii waxaa ka soo baxay waxaa inoo akhriyi doona Abyan. Markaa maanta intaan doonana inaynu isla wadaagnaa waa go-aankaa labada xisbi iyo arrintaa waxa ay kaga jawaabayaan. Marka Abyan baan ku wareejinaya.
Mowqifka rasmiga ee labada xisbi mucaarid, UCID iyo Waddani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, waxa aanu shacabka Somaliland ee sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed, waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba, kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo, iyada oo qaranka Somaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado. Wabilahi towfiiq.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.